Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimad yaroo baraarujina oo digniina baan rabaa inaan walaalaha u diro meel kastoo ay joogaan caalamka, insha Allahu tacaala, khaasatan ummadeenna, walaalaheena, dadkeena Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga wada fahmaya, insha Allahu tacaala. Kelimadaas waxay ku saabsan tahay akhtaada aan gelayno Facebooka maalmahan. Waxaa, walaalayaal, ku badan waxyaalo fara badan baa ku badan, dadkeennina meesha waa ku badan yihiin. Ducaadana waxaa la rabaa iyo culimmadu iyo dadka Ilaahay waxuun diinta ka fahansiiyey wixi ay garanayaan, balliquu canii walow aaya, inay dadka gaarsiiyaan. Akhtaadaas waxaa ka mid ah hadda aadka usoo batay, waxay leeyihiin mathalan waxbaa lasoo qorayaa Facebook lagu soo qorayaa qolada iskalo kambaniga ah, haddii aad dumar ahaan lahayd sidaad u ekaan lahayd bal tijaabi baa leeyahay. Ninkii markaasuu ku dhufanayaa meel, hadha waxa soo baxaysa isagoo qof haweeno oo maaragtay dhaqankii haweenka wixii ay ka muuqdaan. Gabadhiina sidoo kale, haddaad nin ahaan lahayd saad u ekaan lahayd fiiri baa laleeyahay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa iyadoo gar yeelatay oo nin oo kale u eg. Arrintaasi waa arrin xaaraam ah, waa min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn, lacalad baana ka sugan nabiga sala Allah alay slam uu nacladay. Xadiis wada saxiix ah, saddex xadiis aan ku gaabsanno. Xadiiska koobaad Bukhaari ayaa wariyey min xadiis Ibni Cabaas. Ibn Cabaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi, radi Allahu tacaala canhu, lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi waaalihi wasalama almukhanathiina min alrijaali waalmutarajilaati min annisa'i, wa qaala akhrijuuhum min buyuutikum. Rasuulku sal ly slam wuxuu nacladay ragga iska dhiga dumar, dumarka sidooda kale isku jiljilciya ama sidooda kale isku ekeysiya ama codka dumarka ama sidaa dumarka wax ragodan iska dhigdhiga, iyo dumarka ragga iska dhigdhiga, bilcagsi sameeya. Wuxuuna nebigu sal ly slam yidhi guryihiina ka saara kuwaas. Xadiidkaa waa ujeedaan. Xadiid kale cinda Abi Daawuud min xadiidi Caaisha radia Allahu tacaala canha, Caaisha waxay tihi lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama alrajulata min annisa. Nebigu sal ly slam wuxuu nacladay haweenka iska dhigdhiga sida ragga oo kale iska dhigdhiga. Sidoo kale min xadiidi Abi Hurayra cinda Abi Daawuud, asna saxiix ah, nabigu sala Allahu alayhi wasalam, Abu Hurayra wuxuu lacana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam alrajula yalbasu libsata almar'a waalmar'ata talbasu libsata alrajul. Rasuulku sal ly slam wuxuu nacladay ninka u labista qaab dumarka, qaabka dumarka u labisanayaan oo kale u labista, ama dumarka sida ragga u labisanayaan oo kale u labista, oo shaari surwaal isku taago oo sida ragga sameeya. Oo dumar waxaa aragteen, khaasatan kuwa hadda fanaaniintii waxaas isku badiya, inay sidaan dhalinyarada u xiirtaan oo kale u xiirtaan oo qaabkoodoo kale iska dhigdhigaan. Ama rag waxaa arkaysaa dhagagashanaya oo silsilad xiranaya oo sida dumarka oo kale isku ekaysiinaya. Tan marka waa lamid, weliba waa ta ugu xun midaan baa la odhan karaa. Hadda Facebook ama maalmahaan ku arkayno, qofkii wuxuu ku dhufanayaa meel, markaasa waxuu soo baxaysa isagoo haween 100% u eg. Sidoo kale gabadhii ninkiibaa gabadhii ku dhufanaysaa, markaas waxay soo baxaysaa ayadoo nin aada uga eg. Arrintaas marka, walaalayaal, arrin xaaraam ah weeye, waa dunuubta kabaa'irta ay ka mid tahay. Dunuubta kabaa'irta waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah lacnada, in rasuulku sal ly slam uu naclado ama Ilaahay uu naclado. Nacladuna waxa weye albucdu can raxmat illah, Ilahay naxariistiisa ha ka fogaato weeye. Nebigu sal ly slam habaarkiisuna waa mustajaab, ducada nebigu lama soo celinayo. Marka arrintaas walaalaheena muslimiinta ah, dadkeena Soomaali muslimiinta waa uga digaynaa, waa arrin khatar ah. Meeshan social media iyo Facebookana balaayo iyo aafa dhex fadhida. Waa aragteen kiristaankii Soomaali gaalowday baa waxay ku faafinaysaa kiristaannimo iyo kufri iyo gaalnimo. Dad baa daawanaya, kuwaa u like garaynaya, kuwaa love u diraya, kuwaa u share garaynaya. Kufriga iyo gaalnimada bay ka qaybgelayaan dadkaasuna. Qofku hadduu gaalnimo raalli ka noqdo oo uu gaalnimo sii faafiyana, asaga laftigiisu kufriga iyo gaalnimadii waa ku dhacaya, waana halis. Marka insha Allahu tacaala intaas waa digniin. Jazakum Allahu khayran, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.